Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dega waxa uu gacmo qabanayaa beesha Hawiye, waxaana hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya la wareegaya xukunkeeda beesha Hawiye, taas oo noqonayso aasitaan lagu sameynayo bulshadii faraha badneed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa soconaya kala furfurka lagu sameeyey ciidankii Awdiinle joogay ee Taliye Shub iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen lagu sameeyey hubkoodii oo lala wareegay iyo tallaabooyin kale? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan, muuqaalkan laagareya kana mid noqon saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo u muuqanayso in Koonfur Galbeed Soomaaliya awood lagu dhex yeelisiinayo beesha Hawiye. Gobolkii weynaa ee Shabeellada Hoose ahaa oo ahaa isha dhaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladdu waxay ka jaraysaa Koonfur Galbeed Soomaaliya inteeda kale, gobolka Banaadir aynu ku daraysaa. Ciidankii RRA la oranayay ee Awdiinle joogay ee Lafta Garan iyo Talashubka amar qaadanayeen waa lagu kala baxay oo inta la shirqoolay oo la hareereeyey ayaa hubkii laga dhigay, loona sheegay inay isku dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa maanta dhacday, waana midda ugu badan ee wakhtigan la hadalhayo. Dhammaan awooddii iyo wax kastoo ciidankaasi hayeen waa la kala furfuray, waana lasoo gabagabeeyey. Hubkoodii iyo sidoo kale gaadiidkooda waxaa lagu soo xariirinaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo amarada laga siin doono islamarkaana ay si toosa uga amar qaadan doonaan. Arrintan waxaa walaac aada u xoogan ka muujinaya qaar kamid a siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanay ku tilmaameen in arrintan lagu dabar jarayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii gobolkii Shabeelladii Hoosena laga jarayo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ciidankii RRA la burburinayo oo hubkoodii iyo saadkoodii iyo sahaydoodiina markaasi dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. Sida hadda ka warqabtaan, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, dhammaantood waa la bedelay. Kuwo cusub oo amarka dowladda Soomaaliya ku shaqeynaya ayaa la geeyey. Guddoomiyaasha saddexda gobol waa la bedelay Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaantood waa la wada bedelay, kuwo amarka dowladda Soomaaliya ku shaqeynaya ayaa la geeyey. Xataa madaxweynaha waxaa laga magacaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ra-iisul wasaaraha dalka ayaana warqad xafiiskiisa kasoo baxday lagu magacaabay. Xataa laguma sharfin reer Koonfur Galbeed dhexdooda inay iyagu magacaawdaan. Tusaale oo kale, waxaa ugu habboonaa in la isugu yeero siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo ay yidhaahdaan ninkan odayg ah ayaan wadanaa, isaga xilgaasiin ha sii ahaado inta madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya ka yeelayso. Intii xataa laguma sharfin. Waxaa leeyahay xataa dowladda haddii Jibriil ay wadata xataa oo iyagu isaga xataa la rabta, xataa waxay intay odayaasha kala hadashay dhahday ninkaana idin wadnaa, laakiin idinku balshaaciyo waxaad tidhaahdaan Cabdirashiid ayaa si kumeel gaara usii hayn doono xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inta reer Koonfur Galbeed intay isaga imaadaan madaxweyne cusub iyo nidaam cusub ay ka sameysanayaan. Taas waxay u muuqanaysaa in buudka lagula tuntay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Digil iyo Mirifle, oo haddana miiska ay sii saaran tahay dood ku saabsan madaxweyne ku-xigeen iyo howlahaasi. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula tumatay maamulkii Koonfur Galbeed ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweyne ahaa, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya looga saaray waan ka warqabnaa, inkastoo isagu uu u turay Koonfur Galbeed oo uu markaasi isaga tegay oo xilkii iyo wixii uu ka hayay Koonfur Galbeed Soomaaliya intii uu ku dhex dagaalami lahaa oo dadkiisii ay kuwa wax ku noqon lahaayeen, waxa uu go-aansaday in uu isagu tanaasulo oo uu ka baxo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Awdiinle odayaal dowladda garabkeeda ah ayaa halkaas maanta tegay, warbaahinta ayay kula hadleen iyaga oo si cad u sheegay in lasoo afjaray halkan, ciidankii joogayna la qarameyn doono oo garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid noqon doonaan. Arrimahaasi ayaa ah kuwo ay si weyn walaac uga muujinayaan dadka dhaliilsan hanaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wajahayso kiiskan xasaasiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la xiriira oo hadda ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kasoo guuraysa hadda Baydhabo, maadaama ciidankii laga cabsi qabay inay soo weeraraan Baydhaban la kala furfuray oo guud ahaantood la kala daadiyey hubkoodii iyo sidoo kale iyo waxoodii lala wareegay, oo xataa hadda kadib hubka haddii ay soo bixinayaan xataa ma soo bixin karayaan, amar inay qabaan mooyaane. Adeerag la cunuqabateeyey oo xiniyaha la qabtay ayaa hadda kadib u ekaanayaan ragga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku hayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrimahaasi ayaa xaalka sii horin karaya. Lama ogo dowladdu inay si rasmi ah ugu dhiiran doonto arrinta ka jaritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaan arrinkaas si rasmi ah u xaqiijiyey. Arrintaasina waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyey in uu kala daadiyo sii jiritaanka ama isku sii xirnaanta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan ay ka kooban tahay. Hirshabelle waa laba gobol, Galmudug waa dabcan laba gobol iyaduna, laakiin Jubbaland waa saddex gobol, inkastoo mid kamid a si buuxda kooxda argagixisada Al-Shabaab gacanteeda ugu jiro. Puntland waa gobolada Bari iyo sidoo kale Karkaar, kuwa iyadoo iska badsatay marka laga reebo. Koonfur Galbeed Soomaaliya saddex gobol oo waaweyn oo caan ah ayay ahayd, waa Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool. Laakiin Baay iyo Bakool waxaa 100% kaga muhiimsan Koonfur Galbeed Soomaaliya Shabeellada Hoose, sababto waa isha dhaqaalaha, waana meel badna leh webina leh. Koonfur Galbeed Soomaaliya labadooda gobol Baay iyo Bakool bad iska dhaafa, xataa mid webila xataa kuma jiro. Marka taas oo runtii muujinaysa in cawaaqib xun uu ka dhalan doono arrinkaasi, cawaaqibkaas oo weliba ku laaban doono bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama laba gobol oo is eeganayso oo aan kheyraad badan lahayn, bad lahayn, webi lahayn, roobka roob wixii Alle ku tiirsan dabcan ay iskugu soo aruureyso. Saaxiib yaal oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena, aan idin daawadsiiyo odayaashii ciidankii jooga deegaanka Awdiin la gatay ee Xasan Sheekh u gacangeliyey.
Sida horey baan sheegay walaalkaana Xildhibaan Maxamed Kerow, wali intaha deeray wafdi oo macnaha heer xildhibaan iyo heer wasiir iyo heer dhaqan oo korey malaaga guud beesha Hariin inay iska jiran yahana deereen. Sida macnaha arday xildhibaanka hordhaca sheegay, waliba mayla rais mehana deeray odayaalkaasi oo nooc walbana iska jiran. Wali la qaadanay nabadgelyada oyo ha qaadana la qaadani. Insha Allahu inti kala dhimagna mayla rais farsamo iyo daadiin badan yaa arday dhimnaada doona, yeedana mayla rais guddi farsamo yalan saara doona. Insha Allahu wali doorkan iyo unka aadan arday garab surma doogna. Guud ahaan adduunyada ama mayla rais dadka kale walaalogan dareenka niila ah, haddii dalkun roogan iyo haddii dibadda jaranba, wali in sheegana in mana arday Hariin arday midaysinyi, in Hariin mayla rais meel allaala meelkiisun araga danooji gaarka iyo han guudka aban araga eelkii madaasun araga mana arday eelkun arsan eer iskula waraaba doona. Dadka reer baadiyada gordaana eela baa lagu hola madil iroori mana arday weed guriyaaya eel mana arday holan weed guriyaw arday malan saani doon sanan maleew wala ka talada doonu. Guud ahaan unun wali arday isla qaadanayni ma arday hal meel isku wada jeesada doogna. Wali kale farsame aho mana technical mana arday dhimanyin saafada ma maryaana wali dhaafa doogna mana guddigaasi oo farsamada mana arday la magacaabo doona. Insha Allahu yoona ku wada shaqeey doon. Marka insha Allahu dadkii welwelaayeen si guuda iyo si gaar ah welwelaayeen wali ogaadeen mana arday intii arday nabadgeliyi arday idna una duulaan ka hayn, dowladna duulaan ka hayn, reer goone hor reer Koonfur Galbeed duulaan ka hayn. Hadee haddii hana weeraro nana gardoraysado langna galnyamadaas makalaabadaana, laakiin wali ogaada sana reer South West ama reer Koonfur Galbeed ini mana arday Hariin arday dhaqanka iyo xildhibaanintiis iyo siyaasiintiis iyo isqaadadan nabad yeeda ogaadasan. Warkan intaa ka gaabiye. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida mas-uuliyiinta ugu horreysaba ay sheegeen, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Awdiinle oo aan u soo nimaanay xalinta khilaafaad iyo isfaham darro jirtay in muddo aana soo jirtay. Arrintaasi kala duwanka looga bixi lahaa oo xaaladdaas sideedii hore loogu celin lahaa ayaan maanta u soo gaarnay deegaanka Awdiinle. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fudud inay noogu dhammaato. Mas-uuliyiinta ugu horreysaa wada sheegtay wixii dee technical ah oo hadda aan saxaafadda ka sheegaynin ayay waxay ku dambayn doonaan. Inta ugu horreysa waxaan rabnaa inaan si guud ummadda u gaarsiino bulshooyinka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba in nabad ay tahay, nabadna la qaatay. Ilaah idinkiisa waxaan rajeynaya Ilaahay nagu ceebeynin oo nabaddaas sidii loo qaato ay noo noqoto, nooguna dhaqan gasho, innagoo nabad Ilahay idinkiisna aan isugu soo laabanno magaalooyinkeena iyo deegaankeena deganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka Awdiinle, malaaqyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, walgorodka reer Hareen ee beryaagunba Baydhabo ku sugnaay, shaqaaqadii dhiyadiina kutaladaay iyo sidii liin xaliyaw yahayni wafde eedan bileerin yahay wafdaga maybana unkoynay walaalogaana saraakiili ku sugnayti degmada Awdiinle.
Maybaa Ilaahay mahadis ahaa ini geedka niilaqaadadeen 100% nabadii unaxagaadani ini yoona sidii unaxangaadani niilaqaadaden. Keliya may dhimana farsamo yar qaabkii kala guurka liin sameey lahay, taasaytina may baan sameeyaan guddo farsamayaan sameeyaan, laakiin may baan sheegaya reewanka South West degan iyo dhammaan Soomaalida South West degan iyo reer Baydhabo dal i dibad reer ku meeliusurooga ini 100% xariin helis qaadadi, saraakiilisna la qaadadan, galnyana lis haysada, wal haba yaraatee noo qaldanna injarna. Eedan mahadsantiin, akhyaar kaliya ku dhawaaya warka iyo sii dhammaystiri doonta. Asalaamu calaykum.